Waar bi'i waaye dhalinyaroy, bi'i waaye u kacaw. Dhalinyarada waxaanu maanta faraynaa, haddaanu nahay ururka Miisaan iyo hoggaankiisii, baraha bulshada ee ay ku soo baxeen Cabdilkariim Axmed Mooge iyo Barkhad Batuun ee ay dhallinyaradu ugu hiilisay, ururkan ugu hiiliya, ururkan ka dhiga urur aa leedihiin.
Aynu shirka soo gabagabeynayna weeye. Markaa ergooyinka iyo xuduurka kaleba waxaan ka codsanaynaa anshaxa iyo nidaamka wanaagsan ee hoolka inaynu ixtiraamno, aynu ka dambayno. Hadalkana qofkii usoo baxaa podiumka in la dhegeysto. Waxaynu ku bilaabaynaa, waynu ku furanaynaa aayad qur'aana oo inoo akriyo Cabdinaasir Cabdilqaadir Xaashi. Falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Waxaynu qaadaynaa nashiidkii qowmiga ahaa ee Somaliland. Intaa waxay noogu dhammaatay furitaankii iyo aayadihii qur-aanka ahaa iyo nashiidkeenii qoomiga ahaa ee Somaliland. Iminka waxaynu gudagelaynaa howl maalmeedkeennii maanta inoo qorshaysnaa. Howl maalmeedkeennii inoo qorshaysanaa ayaynu maanta, haddii laa yidhaahdo, aynu gelaynaa. Marka sidaan ergooyinka horeba loogu sheegay, waxaynu gelaynaa doorashadii. Waxaa laga codsaday horta xubnaha xisbiga, ninkii isa soo sharaxaya ee doonaya, muxuu ahay, guddida inuu ka noqdo fulinta, guddida fulinta ka noqdo, inuu maalin horteed intaanu shirku xidhmin soo gudbiyo murashaxnimadiisa isagoo uu soo saxeexay. Marka waxaa ugu horeeya guddoomiyihii, waxaa isu soo sharaxay Professor Cabdisalaam Yaasiin. Marka haddii gacantaag waxaynaa ciddii ayidsan ee codkeeda bixinaysa gacanta ha taagto. Mee xogay? Waa majority, soo maha? Waa hagaag, majority baynu markaa ugu codaynay oo aynu ku dooranay. Ilaahay hawsha ha u fududeeyo, Ilaahay caqligiisa iyo tabartiisaba ha xoojiyo. Innaguna waxaanu rajeynaynaa Inaynu si wanaagsan inteena kale u wada shaqayno oo aynu ka dambayno maamulku siduu yahay iyo wada shaqaynta fiican inay noo tahay dhaqan. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad waxaa isu soo sharaxay Axmed Cali Xuseen. Marka aynu taagaynaa. Okay, all right, okay, ciddiide male, waad mahadsantihiin. Right. Guddoomiye xigeenka labaad ee ururka waxaa isu soo sharaxay Aadan Jibriil Faarax. Okay. Guddoomiye xigeenka saddexaad waxaa isu soo sharaxay Marwa Xamde Xuseen Cabdilaahi. Okay. Xogayaha guud ee ururka waxaa isu soo sharaxay Yaasiin Maxamed Yuusuf. Xoghaya xogeenka ururka waxaa isu soo sharaxay Xamse Xasan Axmed. Waxaynu ansaxaynaa iyana guddida fulinta xisbiga oo hoggaanku dee ka mid yahay iyo xubno kaleba iyo qaar iman doonaba, 15 ayay xubnood weeyihiin. Iyana sidaa ma ku dooranay? Waa calayhi, ma mahadsantihiin. Guddida dhexe ee xisbiga waxa weeye 65 tiradoodu. Marka haddii Alla Eebe na gaarsiiyo, iyaguna liiska ayay ku soo baxayaan. Waa 65-kaa waynu ansaxnay, soo maaha? Maasha Allah, maasha Allah. Marka intaasi waa intaa.
Dadka Somaliland sinji weeyaan gobo, saati barwaaqa iyo nabadsiiyo, qalbi saafiyo, wadan samaha jecel. Dadka Somaliland sinji weeyaan gobo, saati barwaaqa iyo nabadsiiyo, qalbi saafiyo, wadan samaha jecel.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Aad iyo aad baan u salaamayaa ka soo qaybgalayaasha, marti sharafta, haweenka, dhalinyarada iyo dhammaan xubnaha uu ugu horeeyo guddoomiyaha xusbiga madax bannaanida iyo sinaanta, Brofeser Cabdisalaan, ku-xigeenkiisa, xogayaha guud iyo dhammaan xubnaha hoggaanka. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Somaliland meelay joogaanna oo dibad iyo gudaba aad iyo aad baan iyagana u salaamayaa. Waxa weeyaan maanta maalin labaadii ururka Miisaan uu halkan magaranaysa xafladiisa ku qabanayay. Qabashada uu qabanayo waxa weeyaan maalintii finalka ahayd, waa maalintii madaxda la dooranayey. Madaxdii la doortay ee guddoomiyuhu ugu horreeyey aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Hambalyo guddoomiye. Guddoomiye ku-xigeenkana aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Xogayaha guudna aad baan u hambalyeynayaa.
Guddoomiyaha golaha dhexe ee inoo hogaaminayay shirkana aada iyo aad baan u hambalyeynayaa, Maxamed Isxaaq. Waxa weeyaan ururkan bayskiisu waxa weeye dadkii fikirka lahaa maanta nolosha aynu maanta ku jirno ee aynu ku noolnahay ee raaxada leh ee ubaxa leh ee wanaagga leh ee gasarada leh, raggii hogaaminayay fikirka ayaa maanta ururkan bays u ahoo gundhig u ah. Waxaa ka mid ah Professor Cabdisalaan, waxaa ka mid ah Isxal, waxaa ka mid ah ragga badan ee magarasa golaha ka jira, Axmed Cali Geed ka mid yahay. Raggaasi fikirkaa hore ay lahaayeen ee maanta guushaa lagu gaadhay, aniga igana ku jiray oo Doctor Aadan Jibriil Faaraxa. Marka waxaan maantana waxaanu u wadnaa ummadda Somaliland meel kastay joogaanba, waxaanu u wadnaa fikir iyo himilooyin aada iyo aada u sarreeya oonu doonayno dalkan inaanu kaga saarno qabyaaladda, fikirka qaldan, yacni qof jeclaysiga, waxaasoo dhan fikir aanu ku bedelayno ayaanu ummadda Somaliland u sidnaa haddaanu nahay xisbiga madax bannaanida iyo sinaanta Miisaan. Waxaan leeyahay xisbiga Miisaan hore ha u socdo, xisbiga Miisaan ha noqdo kii guulaystaa, Somaliland ha guulaysato, hore ha u socoto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa mawlana Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa mahadnaq ballaadhan ergada sharafta leh ee isaga timi lixda gobol ee Somaliland. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kale aan u mahadnaqayaa shir guddoonka ilaa shalay inoo daadihinayay shirka, sida quruxda badan inoogu daadihiyey. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, gaar ahaan guddoomiyaha oo Maxamed Isxal oo ah nin waayo araga. Waxaa kalean u mahadnaqayaa xubintay nagala joogta guddida diiwaangelinta iyagu habka uu u socdo shirku inala eegaya, isagana aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan bogaadinayaa xubnaha hoggaanka ururka Miisaan loo doortay, iyagana waan hambalyeynayaa dhammaantood. Intaa kadib waxaa inoo taalla shaqo ballaadhan. Runtii hawshan iminka aynu ku jirnay, shirweynahani wuxuu ahaa howlihii looga baahnaa ururada shaqo ka mida ayaa inoo qabsoontay runtii, oo ay idin hirgeliseen haddii aad tihiin ergada ururka. Arrin waxaa jira 15 urur oo qabsaday shirweynahoodii. Innagu waxa aynu kaga duwannay oo aynu ku faanaynaa, waxaynu raacnay habraacii laynooga baahnaa oo keliya. Maynaan samayn hugun iyo heeso iyo dabaaldegyo lagu dhex qarinayo aqoon darrada ururada ka haysata habraaca looga baahan yahay, si jiilka dambe ay u bartaan shirweynaha qodobada looga baahan yahay. Taas ayaynu kaga duwannahay. Waa wada aragteen, waa daawateen Miisaan, ururka Miisaan arrintaa wuu ka badheedhay si looga baaqsado arrimihii shuuciyaddu lahaan jirtay ee ay laga dhaxlay dictatorkii Siyaad Barre laga dhaxlay, inaynu innagu suulinno oo aynu ku koobnaano shaqada laynooga baahan yahay. Waayo dhaqanka shuuciyadda ayaa ah hugunka iyo heesaha Ay ku qarinayaan awooddooda ay ku qarinayaan. Runtii taa waxaynu doonaynaa ururka Miisaan inuu meesha ka saaro. Marka urur ahaan innaga Miisaan waxaynu xoogga saaraynaa sharciyadda iyo arrimaha dhaqaalaha. Waxa keliya oo aan iminka idinku baraarujinayaa, maadaama idinu kala safraysaan ergada shirka ka soo qayb gashay gobolladii dalka, nin kastaaba fariin buu sidaa, wuxuu sidaa xeer hoosaadkii ururka Miisaan ayuu gacanta ku hayaa oo uu gaadhsiinayaa gobolkii, maadaamuu ergey ka socda ka tirsan wakiilna uga ah ururka Miisaan gobolkaa uu yahay. Taasaan aada iyo aada idinku adkaynayaa. Howlo badan baynu soo qabannay, hawsha aynu soo qabannay aada iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Howlo badan oo intaa ka ballaadhanna way noo harsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. Intaa kadib oo khudbadaas oo khudbaddii rasuulku ku furan jiray khudabka ka mid ah oo khudbat alxaaja la yidhaah, waxaan idinku salaamayaa qof walba martabadda uu leeyahay iyo magaca uu leeyahay, hadday tahay madaxda ururka ee la doortay, hadday tahay shirguddoonka, hadday tahay ergada, hadday tahay marti sharafta iyo hadday tahay guddida diiwaangelinta ee nala joogtay ee eegaysay sida uu u socdo shirkeedu. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxay la tahay waxa weeye waxaynu isfalaynaa shalaytana halkan hadallo badan ayaa laga jeediyey, hadalladaasoo la xidhiidha shaqada aynu maanta halkan isugu nimi, taasoo aan imika bilaabmin ee muddo dheer soo socotay. Waxaa jirtay in la tilmaamay halgankii 42 sannadood ka hor aynu gallay iyo 32 sannadood oo iminka aynu dowlad ahayn oo aynu xukuumad lahayn oo aynu maamul lahayn oo aynu inagu hawsheenna wadanay. Waxaa jirtay 20 sannadood oo iyaduna ahayd markii dastuurkan Jamhuuriyadda Somaliland la sameeyey ee ay markaasi ku bilaabmeen in ururadii ugu horreeyey 2002dii la furo, markaasoo ay saddexda xisbi qaran ee iminka laba joogaan, UCID iyo Kulmiye, ay ku soo baxeen iyo Udub oo markaa xisbigii dowladda ahay iyo isagu markaa ka baxay markii dambe ee 2012kii, haddana mar daba 10 sannadood kadib dub loo furay ururadii, markaasoo iyada ay halkuu Udub ka baxay kaalinteedii soo galay Waddani. Maanta oo aynu joogno 10 sannadood kadib oo fursaddan inoo timi, ururka Miisaan waxaynu u samaynay waxa weeye inaynu kaga qayb galno fursaddaa aynu hellay oo aynu ka faa'iidaysano. Horta waa marka hore, ma jiro wax loo dhigo ummad madax bannaanoo midiidnimada diido, milge iyo ku nool sharaf. Waxaa taa ka marag kici waa mahadda Eebe, waa ururka Miisaan.
Gobonnimadu waa madal, waa madal maamul lagu sameeyo, miisaan garsoorliyo maata loo adeegiyo, meel horoo la gaadhiyo, tala meerto noqota leh. Miisaan horta tuu doonayaa waa taa weeyaan. 42-kaa sannadood kadib markii aynu dalkii xoreynay, 32-kii sannadoodna ku dhisanay, shalay halkan Axmed Cali Geer wuxuu yidhi wixii aynu samaynay hadday dowlad tahay iyo hadday dimuqraadiyad tahay midina ma la xosbixin. Waana kii idiin sheegay laxosbixisku wuxuu yahay marka reer miyigu marka ay degaan ee ay weli aanay si wanaagsan reerkii degnaanshihii u dhammaystirin ayaa la yidhahaa reerkii weli ma la xosbixin. Maxaa keenay markaa inaan la aan imika ilaa xadda inagoo waktigaa joognay ilaa imika aanay dowladnimadeennii iyo dimuqraadiyadeennii la xusbixin? Maxaa keenay? Culimada bulshada waxay yidhaahaan saddex tiir baa nolosha asaas u ah. Saddexdaa tiir mid waxa weeyaan waa nabadda, midna waxa weeye dhaqaalaha, midna waxa weeye dowladnimada iyo maamulka. Nabaddii waynu dhisannay oo nabadda innagaa lahoo nabadda weliba maynaan dhisin oo keliye, waxaynu nabadda ku nahay dad aada iyo aada ugu aqoon dheer oo khubaro ku ah nabadda oo caalamka kalena u qiray oo halkan aynu ku noolnahay geeska Afrika marka la eego waxyaalaha laynagu majiirto ayay ka mid tahay. Dhaqaalihiina waynu dhisannay oo dhaqaalaha aynu dhisannay waxaa laynagu majiirtaa caalamka waxaa ka mid ah dhaqaalahan isgaadhsiinta. Waxaynu ahayn dalalka ugu horreeyey ee waxaa la yidhaaho mobile money, zaad baynu inagu u naqaanaa lacagta mobileka lagu dirto, dalka ugu horreeyey baynu ahayn ee sameeyey. Waxa weeye dhaqaalaha iyo aqoonta halkaynu ka gaadhnay dadkeena kalena weligeenba waxaynu ahayn dad dhaqaale oo ganacsataa ayaa dadkani ahaa. Marka waa adigaa arkaya maanta, inkastoo ay dadka qaar badan ku dhib tahay wixii sicirka ahaa ee la siinayay baahida loo baahnaa, haddana dalkeennaa wax laga waayayaa maanta haba yaraatee ma jirto. Waxaa sii raacay sidaan sheegay inaynu samaysanay iyadana xawaaladan oo caalamka aynu kaga horreynay oo keentay lafteeda baananka oo keentay dadkeennu inuu gudayo dabadba si wanaagsan isugu xidhmo. Waxaa caqligeennaynu ka keennay, meel kale cidi inama barin, faranjina inooma keenin, innagaa taa samaysanay. Waxaa haddaba aynu ku fashilannay waxa weeyaan dowladnimadii iyo maamulkii ayaynu ku hoobanay. Marka waa inaynu isweydiinaa, waxaan idhahnaa maxaa dhacay ee aynu ugu hoobanay dowladnimada iyo maamulka? Waa inaynu inagu isweydiinaa innagaa leh. Haddii aynu miisaan nahay, waxaa saddexda tiir ee aan sheegay ee nabadda iyo dhaqaalaha iyo maamulka haddii la doonayo in ay hirgalaan, waa in saddex afar dhaqan waa in lagu wadaa. Afar dhaqan oo dhaqanno wanaagsana waa in lagu wadaa. Haddii dhaqamada aan wanaagsan aan lagu wadin, waxa weeye markaa waa hoobanaya, mana shaqaynayo. Dhaqanka ugu horeeya waxa weeye marka la doonayo in la sameeyo, ma aha maamuloo keliya, xataa reerkaaga markaad dhisanayso, wixii adigu aada markaa qabanayso dheefteeda ee ay leedahay haddaad adigu isku horraysiiso oo aanad raaskaaga iyo carruurtaada aanad marka hore daryeelka aanad iyaga horraysiinin eed adigu isku soo horraysiiso, markaa halkaasi dhibaato weyn ayaa ka gaadhaya xataa reerka, dowladda iyo hadda bulshada lafteediiba.
Ku xigtaa waxa weeye in loo hagar la'aado ta labaad, oo waxaa la qabanayo si hagar la'aana loo qabto oo mas-uuliyad weyn weyni ku jirto. Haddii la waayo taana iyada lafteedana dhibaato weyn ayay keenaysaa. Ta saddexaad waxa weeye in runta la sheego oo had iyo jeer runta lagu adkaado, oo markay wax kaa qallocdaan aanad naftaada been ku maaweelin, dadkana been u sheegin, ee aada runta ka sheegto oo aad tidhaaho arrintii way iga qalloocatay, markaa ila innagaa lehe intaynu run kaga badheerno aynu ku toosino. Ta saddexa, ta afraadna waxa weeyaan waa miisaan, waa magaceenna. Marka waa maxay miisaan? Maxaa loo jeedaa? Saddexdaa hore aan soo sheegay intuba waxay u baahan yihiin miisaan, oo waxa weeyaan in aad wixii aad adigu u shaqaynaysay, dowladdu waxay u shaqaynaysay iyo dheeftii, waa inaad dadkiina gaadhsiisaa, dowladdiina ay markaasi ku kortaa oo ay wax tartaa. Laakiin haddii dadka dowladda ka shaqeeya un sidan maanta aynu joogno ay noqoto cidda dheefta ka helaysaa, waxa weeye dadkii kale ee loo shaqaynayay markaa ma gaadhayso. Oo waxa weeyaan waa ku adeego dadkii, ha u adeegina adigu ku adeego. Marka laakiin wayna taa isu miisataa haddaad adeegayso sida adeegii wixii ka soo baxayey markaa dadkiina u gaadhayso, dowladdiina u gaadhayso. Miisaanka kale ayuu loogu baahan yahay hagar la-aanta waxa weeye iyo mas-uuliyadda. Waxaa jirta in mas-uuliyadda loo baahan yahay in la qaado ee aynu qaadno haddaynu nahay dowlad, waa in marka aynu dadka iyo dalka aynu doonayno in tamartiisa aynu wax ugu qabanno, halka ay joogto raxima allahu imra'an carafa qadra nafsi, waa inaynu ogaanaa awooddeennu intay leeg tahay. Intaasna waxbaynu ku gaadhaynaa, intaana waxba ku gaari mayno. Oo dee hagar la-aan maahae, waxaa markaa aad ku miisaamaysaa sidii ay mas-uuliyaddii iyo awoodda aada wax ugu qaban karayso. Waxyaalaha markaa uu ku ballan qaadayo ururka Miisaan hadduu ururnimo ku soo baxo, oo haddii alla idhaa uu ku soo baxo markaa xisbinimo doorasho la doorto, oo haddii alla idhaa uu ku soo baxo inuu dowladda gacanta ku qabto, dastuurkan in la furo oo dastuurkan wax bedel badan lagu sameeyo. Wax badan baa maqasheen Miisaan oo ah hore dastuurkani wuu malmaluuqan yahay. Marka la leeyahay wuu malmaluuqan yahay, maaha macnaheedu dastuurku wuu xun yahay. Waxa weeye dastuurka waxaa ku jira waxyaalo badan oo qalada oo ay tahay in laga saaro, taasi ka mid tahay. Waxaa ka mid ah in dastuurka lagu xadido ka Maraykankaa laga soo dheegay. Waxaa ka mid a in lagu xadido ma oo doorashooyinku waktiga ay dhacayaan oo aan lagu murmin sida imika loogu murmayo. Waxaa ka mid a awooddan guurtida la siiyey inay wax iska kordhiso, iyadoo weliba wax kordhiska ku qoran halkan uu yahay marka aafooyinuun jiraan, laakiin aan cidiba xaqu lahayn inay wax kordhiyaan. Intaasba waxa weeyaan in iminka mashaakilkan jira ee ay maanta aynu ku noolnahay, intaasba waxa weeye in maaro u noqonaysa wey. Marka waxaa jira halkan kitaabaan akhriyayaan soo qaado, waxaa ku yaala af Ingiriisi "The Road Less Traveled", oo ay macnaheedu af Soomaaliga tahay jidka aan aada loo marin. Ninkii gebiyo waa kiila Cabdillaahi Muuse, dowgii la marayaa dhexduu dari ku yeesha. Haddii meel aada loo maro hoostu way degaysaa meeshu. Miisaan wuxuu maanta jeexanayaa jid aan hore loo marin, jid aan hore loo marin. Jidkaasi aada ii dhegaysta, weliba dhalinyarada, rag iyo dumarba, dhalinyarada la hadlayaa, aada ii dhegaysta. Dowgaa aynu doonayno inaynu Somaliland u jeexno maanta waxa weeyaan waa dow ay tahay dhalinyaradu inay hogaamiso. Dhalinyarada waxaanu maanta faraynaa haddaanu nahay ururka Miisaan iyo hoggaankiisii, waxaanu leenahay dhalinyaroy, ururkan idinku hogaamiya, gacanta ku qabsada. Baraha bulshada ee ay ku soo baxeen Cabdilkariim Axmed Mooge iyo Barkhad Batuun ee ay dhalinyaradu ugu hiilisay, ururkan ugu hiiliya, ururkan ka dhiga urur aa leedihiin. Weliba qolooyinka baraha bulshada yaqaana ee aada u adeegsada waxaanu faraynaa Ma aha inta halkan fadhido oo kale, lixda gobolba ee Somaliland waxaynugu soo beegan xafiisyadoo laga furo iyo 60 iyo kunkunkii qofe la keeno. Haddaad dhalinyaradiinaasi lixda gobolba aydun u kacdaan oo aydun taageertaan Miisaan, oo aydun baraha bulshada ku wada xidhiidhaan, oo aydun isdiiwaan gelisaan, oo meel walba kunka laga diiwaan geliyo, oo meel walba xafiiska laga furo, ururku markaasi wuxuu noqonayaa urur hana qaada. Waa ururkani, waa ururkiinnii annagu idiin samaynay. Xataa haddaad doonaysaan inaydun hoggaamisaan oo hoggaankaa la sameeyey idinku aada noo beddeshaan, diyaar baanu idinku nahay. Waxa weeyaan waa ururka ay ra'yigu iyo talada isugu yimi ee ay aragtidu midaysay ee doonaya Somaliland. Markii hore hadday usoo halgameen raggan maanta ururka kan iminka tacabka ka galay inay ku simaan dhalinyaradii. Maanta waa maalintiinnii, barbarkay ka baxdaa waa bakayla galeen. Hadday idinka baxdo maanta oo Miisaan aada soo saari weydaan, cid kaloo maanta la eersanayaa ma jiro. Annagu soo dadaalay, waanaynu wada shaqaynaynaa. Waar bi'i waaye dhalinyaroy, u kaca ururka. Bi'i waaye, u kaca ururka. Bi'i waaye, u kaca ururka. Waxaan ku gebagabeynayaa, innaga halkudhegeenu waxa weeyaan isbeddel, isbeddel, isbeddel. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ilaahay baa mahad leh. Waxaa aada iyo aad iyo aada xasuusu leh sharafsan aynu ku nimid eenu shirkan ku maamulnay iyo ergooyinkan anshaxa badan ee edabta badan ee caqligoodu iyo tamartooduna sarrayso, in Ilaahay ummaddeennan aynu u horseedno midnimo, barwaaqo iyo guul. Inaynu waxaa la yidhi dadka waxa u wanaagsan baa la yidhi dadka ka celiya dadkooda dowladda xun ka celiya. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay midnimadeena inay noo xoojiyo, waddada fiicanna inagu rido. Intaas waxaa ii raaca anoo idin mahadnaqaya ergooyinka iyo marti sharaftaba. Shirkii wuu inoo xidhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.